Shaarar qurux badan, saraawiisha ragga iyo qaybaha kala duwan ee labiska ragga ayaa lagu soo bandhigay Carwo Daniya, oo Carwo Daniya caawa lagu sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Dhammaan dadka shacabka ku noola magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid. Dhammaan dadka shacabka way ka adeegteen, dhallinyaro iyo sidoo kale ragga, waxaana maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada carwada ay sheegeen in qiimo dhimistan ay sii socon doonto ilaa 10-ka bisha koowaad 2026-ka. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay oo goobjoog ahaa ka adeegtay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in amniga magaalada uu isbedelay, uu xeer uu gaaray dadka shacabka iyo sidoo kale dhammaan carwooyinka ganacsiga iyo goobaha ganacsiga lagu sameeyo qiimo dhimis si markaa loola jaan qaado adduunweynaha.
Ahaan caasimadda dhalinyarada ku nool waxaan leeyahay fursad ayaa caawa ka bilaabatay Daniya VIP. Bahda isku duwan waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan iyo sanadkan waxaan rajayn doonaa inay ahaan doonto meel u furan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan, waxayna ka tarjumaysaa caasimadoo nabad ah, maxaa la yidhaha, doorashooyin la wada aaday. Waxaan rajayn doonaa golaha deegaanka cusub inay ka labistaan. Waagii Mbagathi ayaan waxaa maqli jiray xildhibaanada suuqa Islii waxaa u furnaa jaakadooyin inay ka qaataan. Caawa marka golaha deegaanka cusub waxaan rajaynaa meelay ka labistaan in la helo oo suudadkii iyo, maxaa la yidhahdaa, shaararkii oo VIP da styleka ah, classic style inay la helay. Taasna waxay ka macno tahay dunida inaan la jaan qaadnay. Dunida qiimo dhimis waxaa jira markii sanadaha cusub waxyaalo badan lagu soo kordhiyo. Marka maamulaha Cusmaan iyo bahdiis waxaan leeyahay guulaysta. Bakhtiyaa nasiibkaana waxaan ugu baqayaa saaxiibadeyda bahda gobolka Banaadir iyo guud ahaanba inay kusoo biiraan. Waana ku faraxsanahay, aadaan ugu dhowahay, waana ku mahadsantihiin bilicda aad noo abuurteen iyo quruxda labiska qurxoon. Aniga iyo saaxiibadeyda iyo dhammaan inta maxaa la muwaadiniinta ka adeegatay waxaan leeyahay gacmo furan aad nagu soo dhaweyseen, idinkana ganacsigiina Ilaahay idiin bulaaliyo.
Taasoo ah qiimo dhimis 50% oo lagu sameeyey guud ahaan shay walba oo markaasi aad ka heli kartid Daniya VIP. Dabcan waxaa intaas markaasi kuu siraacsan inay jirto bakhtiyaa nasiib oo halkaasi aad heli kartid suud, shaar, sarwaal. Markaasi waxa ugu yar oo aad heli kartid waa garan. Dabcan bakhtiyaa nasiibka waxay ka dhigataa inaad zero inaadan bixinin oo shay markaas aad helaysa haddii marka halkan aad ka gadatid hal shay. Dabcan waxaa markaasi sidoo kale fursadaas sii raacsan.
Daniya VIP oo looga bartay suudadka, shaararka, surwaalada, labiska xaragada, labiska mas-uuliyiinta, oo sidaad aragtaanba garabkayga uu dhanka bidix taagan yahay guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo isaga qudhiisa ka faa'iidaysanaya dhacdada maanta ay samaysay Daniya.
Maxamed Dheere Maxamed, telefishinka Nation TV, Muqdisho.